Maamulka gobolka Banaadir ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu u diray digniin xoogan oo ku aadan bilicda Muqdisho sidii loo soo celin lahaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ganacsatada ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho waxa uu uga digay inay ka qayb qaataan nadaafad darrada ka jirta magaalada, xilli maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inuu wado qorshe dib loogu soo celinayo bilicdii caasimada Muqdisho. Agaasimaha nadaafada gobolka Banaadir Sharmaake Cadow ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay wadaan sidii loogu guuleysan lahaa in magaalada Muqdisho ay noqoto mid nadaafadeeda ay soo hagaagsan tahay, balse ay jiraan dad caqabad ku ah shaqadooda.
Caawa waxaan u gudubnay phase-kii labaad ee ahaa in magaalada la nadiifiyo. Waxaan ka soo gudubnay phase-kii koowaad ee ahaa in magaalada biyaha laga saaro. Phase labaadna oo uu yahay in carrada iyo qashinka waxyaabihii roobka keenay ee haraadiga ah magaalada ka saarno. Runtii saaka aroortii 2da subaxnimo ayaan bilownay shaqada hadda aan ku soconno oo xilligan ay tahay 9-ka iyo barka habeennimo. Runtii waxaan intaas u samaynaynaa in magaaladani bilicdeedii iyo quruxdeeda ay dib u soo laabato. Marka intaa kadib waxaan rabaa inaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan aan ka codsado inay maamulka garab istaagaan, ayna nagala qayb qaataan sidii bilicda iyo quruxda magaalada Muqdisho loo soo celi lahaa. Sababtoo annagu mar kasta waxaan ka shaqaynaa qurux, dadkuna waxay ka shaqeeyaan inay dib u lumiyaan quruxda aan ka shaqaynay. Waxaan codsanaynaa marka muwaadiniinta Soomaaliyeed intooda badan waa dad wanaagsan, laakiin waxaa ku jira kuwo yar oo caadaysay in magaalada ay ku ciyaaraan. Waxaan rabnaa marka magaaladani waa magaaladeennii, waa magaaladii aan annaga lahayn, dadka ku dhaqan iyo dadka yimidba ay u yihiin magaalo madaxdii caasimadda Soomaaliya. Runtii waxaan rabnaa marka intaas kadib dadka caadaystay inay qashinada waddooyinka soo dhigaan waxay la kulmi doonaan tallaabooyin ay ka mid tahay in la xiro, in la ganaaxo, in lagala noqdo ruqsada ganacsiga oo uu haysto goobtaas. Ma kaa oggolaan doono muwaadin in hortaada uu qashin yaalo. Annaga waa nadiifinay magaalada Muqdisho, waxaan ka dhignay magaalo qurux badan. Fadlan nagala shaqeeya inaad quruxdeedii iyo wanaaggeeda ku ilaaliso. Haddii aad taa awoodi weyso, annagu tallaabta kale aan qaadayna waxay tahay inaan goobta ganacsi kaa xirno, inaan adigo xabsiga ku geyno, kaa qaadno ganaax, si aad u dareento in magaaladani ay tahay magaalo dadkii lahaa ay ilaashanayaan. Waxaan rabaa dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ee shacabka ah haddii ay arkaan inay nala soo wadaagaan dadka waxyaabaha noocaas oo kale ee ku dhaqmaayo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad mar kale nagala shaqaysaan quruxda iyo bilicda magaaladan. Runtii waa ujeediin, waxaan hadda xilligan habeennimada aan ka shaqaynayna waxay tahay in dadka Muqdisho ku dhaqan biri ay soo kacaan magaalo ka duwan magaalada saaka ay mareen ama galabta ay ka hoyaadeen oo ahayd meel carro fara badan oo laamiga carrada ay qarisay. Haddana waa ujeediin, waxaa dib u soo laabtay laamigii iyo quruxdii. Waxaan codsanaynaa marka dadka inay nagala shaqeeyaan quruxdaas, nalana ilaaliyaan. Haddii ay taas awoodi weyso muwaadin, waxaad la kulmaysaa ciqaab, ganaax iyo xarig isugu jirto. Mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaan taas isla gaarin oo idinka aad nala garataan inaad wanaagga iyo quruxda ka shaqaysaan, sababtoo ah annagu keligan waxba ma qaban karno. Haddii aadan idinku annagu garabkeena taagnayn, wax aan qaban karno haba yaraatee ma jirto. Wax walba waa qaban karnaa markaad idinkuna.